Walaalayaal, maanta oo kale, taariikhdu maanta waa 26 bishii Oktoobar 2017. 2 sannadood ka hor maanta oo kale waxay ahayd maalintii 15-ka wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasimayaal guud iyo guddoomiyeyaal hay-ado madax bannaane ay ka dareereen xukuumadda Somaliland. 2 sannadood baa ka soo wareegay. Haddaynu dib ugu noqonno maalintaa wixii taagnaa, qabanqaabadii shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, sidii sharciga loogu tuntay iyo sidii Muuse loogu afduubay iyo waa ka wada warqabteen. Iyadii oo uu sidaa ku soo baxay Muuse 2 sannadood ka hor, muddo laga jooga maanta inuu haddana boorarka ku soo qorto waxaannu ilaalinaynaa sarraynta sharciga, kala dambaynta iyo sarraynta sharcigaannu ilaalinaynaa, waa wax aad loola yaabo weeye, wax aad loola yaabo. Bal 2 sannadood dib u eega halkay taagnayd 26-kii Oktoobar 2015, markii sharcigii xeerkii xisbiga Kulmiye la laalaabay ee nin loo afduubay shirkii golaha dhexe ee uu maanta inala hor taagan yahay sarraynta sharciga iyo ilaalintiisaan ku shaqaynayaa. Ma ku soo baxday bay horta isweydiintu tahay. Adigu sharci ma ku soo baxday? Adigu sharci ma ku timid? Waxaannu leenahay halkii maahmaahdu ay ahayd hal xalaali hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho, nin xaaraan ku dhashay ka filmayno inuu xalaal wax ku dhaqo. Waxaa kaloo ku daraya, waxaa ka warqabtaan xukuumaddii aanu ka dhaqaaqnay intii annagu aanu ka tagnay inay u xiib siibatay qowlaysato, inay u xiib siibatay musuq maasuq, inay u xiib siibatay burcad hantidii ummadda gacanta ku haysa oo ku tagrifalaysa oo boobaysa oo dhulkii danta guud xaraashaysa oo hantidii lalahaa xaraashaysa oo halbowlayaashii dhaqaale iibinaysa. Xukuumadda meesha ku hadhanay taa weeye. Iyana waa qowlaysatada maafiyada ah ee dalku u gacan galay weeye. Labadaasi markay isbiirsadeen ee dalkiiba xaqulqalin dhaafsadeen, miyaynu maanta aqbalnaa boorarka lagu soo qorayo musuq maasuq baanu la dagaalamaynaa? Miyaad ka filaysaa inay musuq maasuq la dagaalamayaan ka isagu musuq maasuq ka samaysanay? Taasina waa caynkaasoo musuq maasuq bay gebigooduba ka samaysan yihiin. Meeday hantidii ummadda ee maalinta aanu uga tagnay ee aanu ku wareejinnay? Halkay ku dambaysay? Soo xaqilqalim lama siisan, soo xaqilqalam lama siisan. Xaqalqalimku wax kale maahe, waa laaluush lagaga qaatay dad shisheeye lagaga gurta weeye. Waxaan weeye haddaan intaana halkaa ku dhaafo, walaalayaalow, maanta waa maalintii codkiinnu shaqayn lahaa, waa maalintii awoodda qaranka lagu soo celinayay dadweynaha, waa maalintuu dadku u dooran lahaa ka uu dantiisa u bido inuu guri roon dejinayo oo uu hoggaan fiican ka helayo oo uu guri khayrle, goob khayrle ku hoggaaminayo kii uu mas-uuliyaddiisa iyo xilkiisa u dhiiban lahaa weeye. Maanta Kulmiye laga fili maayo, sinaba uga fili mayno inuu ka soo reeyo. Miyaa ka filaysaan? Taladu maanta waxay gacanta ugu jirtaa idinka, taladu waxay gacanta ugu jirtaa shacbiga Somaliland. Waxaanu ugu baaqaynaa xisbiga rajada iyo guusha iyo badbaadada ummadda inaad codkiina siisaan, xisbigaasoo ah xisbiga Waddani iyo musharaxiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro. Intaana haddaan halkaa ku dhaafo, hadalkaa laga hadlay ee uu Ismaaciil hortay taabtay, Ismaaciil Buuba, ee ah Waddani wuxuu abaabulay ama laga taageeray Xamar. Walaalayaal, soo maydaan dhegaysan telefishinka Bulsha oo beeninaya oo ciddii waxaa abaabushay ka hadlaya? Soo maydaan dhegaysan? Waxa wax aad loola yaabo ah nin mas-uulah oo go'aamadiisa iyo khudbaddiisa iyo hadalkiisa been ku salaynaya, been cad ku salaynaya. Walaalayaal, markuu maanta uu cod idinka doonayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Uu hadalkiisa iyo khudbadihiisa ku saleeyo been uu isagu dhoodhoobay. Walaalayaal, markaa kursiga u sarraysa u dhiibtaan, maxaa ka fili karaysaan? Maxaa ka fili karaysaan kursiga u sarreeya nin khiyaamo ku yimid oo sharci jabin ku yimid oo maantana go'aan kastoo uu dhiibo iyo hadal kastoo uu sheego been ku salaynaya, weliba isagu uu maleegay, isagu uu maleegay oo uu isagu wuxuu Xamar ka abaabulay oo ciddii abaabushay la sheegay oo aa ka war haysaan, inuu haddana hadalladiisa ku saleeyo oo idinku beerlaxawsado? Taas miyaa, walaalayaal, miyaa ka aqbalaysaan? Aanu garanno inuu xaaraan wax ku doonayo, aanu garanno inuu been wax ku doonayo, aanu garanno inuu isku dirkeenna wax ku doonayo. Ummadda reer Somaliland waxaan leenahay, waxa way fahamtay, hore uga ilbaxday beentaada iyo kutumashada sharciga iyo musuq maasaqa. Goob kastoo hantida ummadda lagu iibinayo aad goobjoog u ahayd oo aad ilaa Abudaba iyo Imaaraadka u raacanaysay oo aad xaqilqalamka wax ka qaadanaysay, maanta ummadda Somaliland kugu aamini maayaan inay taladooda kuu dhiibaan, inay taladooda gacanta kuu geliyaan, kugu aamini maayaan. Soo sidaa maaha? Taasaa inoo ballama. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.